Marka ay dacwada wax ka dhaceenna dhaqankii ama waqooyi ha joogeen ama kilalka ha joogeenna waa la wada hadlayay. Markay Ceelbaraf ka dhacaysayna waa la wada hadlayay ragga lagu laayay. Markay waxa weeye ka dhacaysay Raaskambonina waxa weeye dhaqanka waa lala hadlayay. Waxaa naga xoog batay dadka inta dhibaatada doonaysa ee dhibka wadda wey. Fiidkii baa markaa maqribku dhacaa lasoo sheegaa ciddii dhimatay. Marka intii xaggaa ku dhimatay, intii halkan ku dhimatay, nin walba ina abtigii baa ku jira. Laba jeer baa qofkii ooyaya, marna kuu dilay buu ka ooyaya oo ina abtigiiya oo habarwadaagiiya, marna ina adeerkiiba halkan ku dhintay. Horta dhibka intaa la eg baa ina haysta. Dagaaladana waxaa weeye soo noqnoqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ee maantana waxaa weeye Koonfur Galbeedna ka jira, ee waxaa weeye Jubbaland ka jira, oo waxaa weeye koonfurna aanu ognahay ilaa iyo Beledweyne waxaa ka socda ilaa Ceelbaraf, Puntlandna aanu warkeeda hayno, waqooyiga Soomaaliyaanu ognahay, kilalka shanaadna aad ogtihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu culeyskaa ka dulqaado, Ilaahay inuu Soomaali calooshooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaa midnimadii Soomaaliyeed Ilaahay inuu dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka cadowgaynagu ah ee waxaa ka shaqaynaya ee Soomaaliya inay mid noqotana diidan, waxa weeye inay isdishana raalli ka ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadday islaam yihiin Ilaahay inoo soo hadeeyo, hadday waxa weeye gaalo yihiin Ilaahay naga qabto. Insha Allah Soomaali dhibkan way ka bixi doontaa. Soomaali waxa weeye way hagaagi doontaa. Soomaali waa walaalo weeye. Annagu haddaanu dhaqanka nahayna runtii waanu isku xidhanna. Maalintii dhaweetay marka ay dacwada wax ka dhaceenna dhaqankii ama waqooyi ha joogeen ama kilalka ha joogeenna waa la wada hadlayay. Markay Ceelbaraf ka dhacaysayna waa la wada hadlayay ragga lagu laayay. Markay waxa weeye ka dhacaysay Raaskambonina waxa weeye dhaqanka waa lala hadlayay. Annagu intaa waa shaqaynana, waanu isku xidhanna, laakiin waxaa naga xoog batay dadka inta dhibaatada doonaysa ee dhibka wadda weeye baa naga xoog batay. Weliba annagu waxaanu jecel lahay Soomaali caloosheeda in Ilaahay burcad isu mariyo. Insha Allahna Ilaahay waa isu marinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxdeennana Ilaahay inoo barakeeyo, mas-uuliyiinteennana Ilaahay inoo barakeeyo. Qolyihiina Denmark deganna waxaan leeyahay qurux baa idinka muuqatee, waxa weeye jahliyadiinna iyo odayaashiinna iyo guddigiinna iyo waxgaradkiinna isku xidhnaada. Inankii yaraaya halkan ka hadlay ee ka sheekeynayey waxa weeye Soomaalinimada iyo dalkan wax laga qabtana waxa weeye ha lagu daydo dhallinyaray baan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahna wax waliba khayr bay ku dhammaan doonaan. Midna ogaado waxaan Ilaahay qorin ma dhacaan. Marka imtixaan baynu maraynaa, imtixaanka insha Allah waa ku baasi doonaa. Insha Allah waxa weeye Soomaaliyo midaad arki doontaan. Insha Allah waxa weeye Soomaaliyo hagaagtay baad arki doontaan. Wax Soomaaliya hadda ka dhexeeyo curfiyo oo aynu garanaynaana dee maba jiro. Waxa weeye intaa waa la isleynayo, cid guulaysatay iyo reer reer ka guulaystay waa la waayey. Waxa weeye waa la dhimanayaa, waa la baaba'ayaa, magaalooyin baa la qabsanayaa, hadhowna waxa weeye dadkii magaalada lahaa unbaa u haraya. Waxa keliya ee Soomaali garan laaday waxa weeye war waxaan horaad u soo aragteene bal bahasha xagga kale u bedelo oo bal waxa weeye roog cas ha la isu dhigo oo bal nabadgelyada iyo walaaltinimada ha laga shaqeeyo. Mar haddaynan garanayn maanta cid cid kale waxa weeye dhulkoodana haysata, kuna faa'iiday, kuna adkaysatay, laguna og yahay maanta wixii Soomaali soo maray reer walba inuu gurigiisii joogo, inaynu ka waantowno dhulkuna inaga badane, inaynu waxa weeye qoryo isu soo guranno oo la isdamaaciyo. Soomaali sharafteedana ma aha. Imtixaankaana Soomaali 1000 jeer bay ku soo dhacdayoo waxa weeye markhaati baad iga tilma, been baan sheegaya. Soo reer waliba gurigiisii ma joogo. Wixii laskala qabsaday ee Soomaalila koonfur magaalooyin lala kala wareegay ee malaayiin qof ku dhinteen, soo nin waliba gurigiisa hadda ma joogo. Waxa weeye inaynu taa cashar ka baranno weeye, oo ciddii dambe ee cid doonaysa inay waxa weeye deelqaaf ku aado ama deegaankeeda ku damaacido Soomaali in la war filinkaa horaa loo soo arkaya, dadkana haynaga layn, ummaddana ha baabi'in, waxa weeye nabadgelyo iyo wanaag ka shaqee. Insha Allah dad fiican oo wanaagsan baa Soomaali u soo bixi doona. Xilligii waayo aragnimadiinu joognaa, taasna waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali culayska ha ka dulqaado, Ilaahay innagana caloosheena burcada isu mariyo. Haddaan u soo gudbo Khaatumo, Khaatumo calankaa waxaa sharaxay Coodilaa sharaxay. Hadalkan haddee runtii waa layga horreeyo, waxaa la hadalka haddii lagaaga horreeyo ragga kaaga horreeya ay aftahano u badan yihiin. Intii aad odhan lahaydna isagu qofkuu yidhaahdo waxa waa intii uu yidhi unbay ku egta. Keliya Calanka Soomaaliyeed waad ogtihiin oo maamul goboleed kasta calankaa buluugu waa ku jira. Taasi markaa waxay idin tusaysaa in soomaalinimadu dadku ay waxa weeye ay raalli ka yihiin oo ay doonayaan. Inta yaree lagu daray ee maamul kastaa ku darayna insha Allah waa laga saari doonaa. Laakiin calanka Khaatumo wuxuu kaga duwan yahay calaamada maamul goboleedada. Darwiishkii baa saaran. Darwiishkana waxaad ogtihiinoo waxaa weeye Ingiriisku markuu dalka qabsaday iyo Talyaanigu dee laguma dhiiranoo waa laga baqay, waa lagu dhiiraday, waa lala dagaalamay. Xornimadana haddaan raggaasi dagaalamin daraawiisheen, maanta Soomaali xornimada 1960 iyo halgankii Soomaali ay wada gashay, ama koonfura ka gasho ama waqooyiga ka gashee, laguma dhiiradeen dalalka waxa weeye nagu soo duulay. Calankaasi waa Soomaali, darwiishkii baa saaran Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo waa faraska weyn. Marka waxay muujinaysaa markaa in Soomaali ay halkaa ay ku dhan tahay. Halgankii daraawiisheedna Soomaali oo dhan baa ku jirtay, ilaa koonfur ilaa waqooyi, Soomaali cid ka maqnayd ma ay jirin, ha loo kala badnaado. Marka waa sidaas waxa weeye calankani ku turjumayaa inuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khaatumana waxaa 13 guuradeeda farxad dhawatay marka ay dacwale wax ka dhaceenna dhaqankii ama waqooyi ha joogeen ama kilalka ha joogeenna waa la wada hadlay. Markay Ceelbaraf ka dhacaysayna waa la wada hadlayay ragga lagu laayay. Markay waxa weeye ka dhacaysay Raaskambonina waxa weeye dhaqanka waa lala hadlay. Waxaa naga xoog batay dadka inta dhibaatada doonaysa ee dhibka wadda wey. Fiidkii baa markaa maqribku dhacaa lasoo sheegaa ciddii dhimatay. Marka intii xaggaa ku dhimatay, intii halkan ku dhimatay, nin walba ina abtigii baa ku jira. Laba jeer baa qofkii ooyaya, marna kuu dilay buu ka ooyaya oo ina abtigiiya oo habarwadaagiiya, marna ina adeerkiiba halkan ku dhintay. Horta dhibka intaa la eg baa ina haysta. Dagaaladana waxaa weeye soo noqnoqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ee maantana waxaa weeye Koonfur Galbeedna ka jira, ee waxaa weeye Jubbaland ka jira, oo waxaa weeye koonfurna aanu ognahay ilaa iyo Beledweyne waxaa ka socda ilaa Ceelbaraf, Puntlandna aanu warkeeda hayno, waqooyiga Soomaaliya aanu ognahay, kilalka shanaadna aad ogtihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu culeyskaa ka dulqaado, Ilaahay inuu Soomaali calooshooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaa midnimadii Soomaaliyeed Ilaahay inuu dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka cadowgaynagu ah ee waxaa ka shaqaynaya ee Soomaaliya inay mid noqotana diidan, waxa weeye inay isdishana raalli ka ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadday islaam yihiin Ilaahay inoo soo hadeeyo, hadday waxa weeye gaalo yihiin Ilaahay naga qabto. Insha Allah Soomaali dhibka way ka bixi doontaa. Soomaali waxa weeye way hagaagi doontaa. Soomaali waa walaalo weeye. Annagu haddaanu dhaqanka nahayna runtii waanu isku xidhanna. Maalinta dhawatay marka ay dacwale wax ka dhaceenna dhaqankii ama waqooyi ha joogeen ama kilalka ha joogeenna waa la wada hadlay. Markay Ceelbaraf ka dhacaysayna waa la wada hadlayay ragga lagu laayay. Markay waxa weeye ka dhacaysay Raaskambonina waxa weeye dhaqanka waa lala hadlay. Annagu intaa waa shaqaynana, waanu isku xidhanna, laakiin waxaa naga xoog batay dadka inta dhibaatada doonaysa ee dhibka wadda weeye baa naga xoog batay. Weliba annagu waxaanu jecel lahay Soomaali caloosheeda in Ilaahay burcad isu mariyo. Insha Allahna Ilaahay waa isu marinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madaxdeennana Ilaahay inoo barakeeyo, mas-uuliyiinteennana Ilaahay inoo barakeeyo. Qolyihiina Denmark deganna waxaan leeyahay qurux baa idinka muuqatee, waxa weeye jahliyadiinna iyo odayaashiinna iyo guddigiinna iyo waxgaradkiinna isku xidhnaada. Inankii yaraa ee halkan ka hadlay ee ka sheekeynayey waxa weeye soomaalinimada iyo dalkan wax laga qabtana waxa weeye ha lagu daydo dhallinyaray baan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahna wax waliba khayr bay ku dhammaan doonaan. Midna ogaado, waxaan Ilaahay qorin ma dhacaan. Marka imtixaan baynu maraynaa, imtixaanka insha Allah waa ku baasi doonaa. Insha Allah waxa weeye Soomaaliya midaad arki doontaan, insha Allah waxa weeye Soomaaliya hagaagtay baad arki doontaan. Wax Soomaaliya hadda ka dhexeeyo curfiyo oo aynu garanaynaana dee maba jiro. Waxa weeye intaa waa la isleynayo, cid guulaysatay iyo reer reer ka guulaystay waa la waayey. Waxa weeye waa la dhimanayaa, waa la baaba'ayaa, magaalooyin baa la qabsanayaa, hadhowna waxa weeye dadkii magaalada lahaa unbaa u haraya. Waxa keliya ee Soomaali garan laaday waxa weeye, war waxaan horaad u soo aragteene, bal bahasha xagga kale u bedelo oo bal waxa weeye roog cas ha la isu dhigo oo bal nabadgelyada iyo walaaltinimada ha laga shaqeeyo. Mar haddaynan garanayn maanta cid cid kale waxa weeye dhulkoodana haysata, kuna faa'iiday, kuna adkaysatay, laguna og yahay maanta wixii Soomaali soo maray, reer walba inuu gurigiisii joogo, inaynu ka waantowno dhulkuna inaga badane, inaynu waxa weeye qoryo isu soo guranno oo.
Oo la isdamaaciyo Soomaali sharafteedana ma aha. Ibtixaankaana Soomaali 1000 jeer bay ku soo dhacdayoo waxa weeye markhaati baad iga tilma, been baan sheegaya. Soo reer weliba gurigiisii ma joogo. Wixii layskala qabsaday ee Soomaalila koonfur magaalooyin lala kala wareegay ee malaayiin qof ku dhinteen, soo nin waliba gurigiisa hadda ma joogo. Waxa weeye inaynu taa cashar ka baranno weeye, oo ciddii dambe ee cid doonaysa inay waxa weeye deelqaaf ku aado ama deegaankeeda ku damaacido Soomaali, in la war filinkaa horaa loo soo arkaya, dadkana haynaga layn, ummaddana ha baabi'in, waxa weeye nabadgelyo iyo wanaag ka shaqee. Insha Allah dad fiican oo wanaagsan baa Soomaali u soo bixi doona. Xilligii waayo aragnimadiinu joognaa. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali culayska ha ka dulqaado, Ilaahay innagana caloosheena burcada isu mariyo. Haddaan u soo gudbo Khaatumo, Khaatumo calankaa waxaa sharaxay Coodilaa sharaxay. Hadalkan haddee runtii waa layga horreeyo, waxaa la hadalka haddii lagaaga horreeyo ragga kaaga horreeya ay aftahano u badan yihiin. Intii aad odhan lahaydna isagu qofkuu yidhaahdo waxa waa intii uu yidhi unbay ku egta keliya. Calanka Soomaaliyeed waad ogtihiin oo maamul goboleed kasta calankaa buluuggu waa ku jira. Taasi markaa waxay idin tusaysaa in soomaalinimadu dadku ay waxa weeye ay raalli ka yihiin oo ay doonayaan. Inta yaree lagu daray ee maamul kastaa ku darayna insha Allah waa laga saari doonaa. Laakiin calanka Khaatumo wuxuu kaga duwan yahay calamada maamul goboleedada, darwiishkii baa saaran. Darwiishkana waxaad ogtihiinoo waxaa weeye Ingiriisku markuu dalka qabsaday iyo Talyaanigu dee laguma dhiiranoo waa laga baqay, waa lagu dhiiraday, waa lala dagaalamay. Xornimadana haddaan raggaasi dagaalamin daraawiisheed, maanta Soomaali xornimada 1960 iyo halgankii Soomaali ay wada gashay, ama koonfura ka gasho ama waqooyiga ka gashee, laguma dhiiradeen dalalka waxa weeye nagu soo duulay. Calankaasi waa Soomaali, darwiishkii baa saaran Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo waa faraska weyn. Marka waxay muujinaysaa markaa in Soomaali ay halkaa ay ku dhan tahay. Halgankii daraawiisheedna Soomaali oo dhan baa ku jirtay, ilaa koonfur ilaa waqooyi, Soomaali cid ka maqnayd ma ay jirin, ha loo kala badnaado. Marka waa sidaas waxa weeye calankani ku turjumayaa inuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khaatumana waxaa 13 guuradeeda farxad.